Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod waxaana wanaagsan, saaxiibayaal. Sabax alkheer, subax wanaagsan. Waxaa wax waliba tahay wanaagsan. Meesha waxaa ku dha indhaha markii lasoo kala qaadabo, jalmadeeda hadee soo buuxsaday sida caaday dhaqanka ee dabkeygaa soo shitay. Waxaan ku dha birteeda canjeeradaa soo saartay. Canjeera dubo waan bilaabay rabaa. Soo waxaa gurigeena maybe wiigi afarti maalin adiga ilaa labado isbuuc laga tafashaayo. Soo canjeeraha beerka saarana marmarna waxaa waaye sida jimcihii, khamiistii maybe mar bedelano. So laakiin waxaa u badanaha canjeero. Soo saaki marka, alxamdulilah, saaki markaa salaadii subax aa dugtay, xali waa dhafray, waa ku laabtay. Adee Ilaahay nafta wuxuu igu soo celiyay 2 saac. Soo quraac boobsiisaan soo galay. Waxaa waaye shaqaale kala aadaa soo maaha, waa quraacdeeda inay diyaar ii ahaato. Waxaa waaye maxkamadda Daahir Calasow, ilaa kheer hasiiye, xali waa i dhafrisay guys, wallaahi maybe 9 saac iyo rubi maaragtay seexday. Salaa subaxii xataa waxaa kuna bismillahi raxmaan, iyadoo iga tegi rabtaa, ilaa nafta wuxuu igu soo celiyaa umaleynaa 12-kii hee aan dugtay. Waxaa ku dhacdana ku laabtay. So meeshaas gaxwadii iyo sokora kusoo shubanooya. Gabar waxay dhahda baa gaxwada iska karkaray. So gaxwadan karkaris waa u baahno, laakiin qof kastaba choice oo leeyahay. Hadaa jeceshaad inaad karkarisid waa karkari kartaa, laakiin maxaa biyaha kulul leh maaragtay aa ka adag. So almuhim, canjeero duboogeena iska soo heesanaa. Gabdho badan waxa iisoo qoreysa loo baa canjeeradan maxaa la dhahaa, way noo shaqeysay mise waa ka faa-iidnay. Gabar abaayana xal waxay iisoo qortay so ma ii shaqeynin. Gabar abaayo qaarna waxaa arkay dhaheen waaba sameysan jirna markaan dadka dhahno yani canjeeradeena bilaa cajiin waayo, waa nala yaabi jireen. So maasha Allah tabaaraka Allah, haddaan codlii saaro roob noo da-oy, waa ogtiin xagaa xagaaya iska jiro. Waxaa ku dhajiwiye khakhabow roob, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay hanoo barakeeyo. Dee canjeeradaas quruxda badan oo guduudan oo maasha Allah isbashaliinaya isbuluuq eh aan kasoo tuuranayaa. Sokortii waxaan kusoo darsaday shaaxa. Already shaaxa biyaha way igu jireen, heel iyo qarfa iyo dhagarihi adduunkiisa waa isku dheelitiraya, ma garateen? Tarmuuskeygaan iska soo dhaqdaa ku dhahay caleenteeda shaahi markuu soo badbaday, waxaan ku dhahay caleentiisa shaaxa u dhiibay. Kadib dee maxaa laisku sheegaa, shaaxa tarmuuska ku shubanayna soo maaha. Soo ma ogi wallaahi codkan haduu hadhow fasiix noqo rabo, laakiin wallaahi mar labaad inaad tirtir ma soo saari kari. Roobna wado oyaasoo guys igu qaata, ma fahanteen? Please, mar labaad mar saddexaadna waa kugu soo celinaa channelka hadduu kugu cusub yahay ay taa marka ugu horeyso kaasoo horbaxo, please waxaa waaye subscribe-ka noo saar, noo like garay, noo sii share garay yaa sida waxaan ku dhaha videogan hawada sare sare u galo. Aad iyo aadaan iga mahadcelinaya la joogeena quruxda badan, commentayaasha quruxda badan aa ila soo wadaagtiin. Dhammaantiin Ilaah nii sharfo, xoog xoogaa nii jeclaay. Dee shaaxaygaa soo miirtay. Markaa soo miirtay kadib saaka markaasoo kacay waaba ogaay inaad daahsanaay, soo maka gaarin quraac oo fuulfuul eh, ma fahanteen? Soo meeshaan aran supermarket waxaa ka dalbada ukun iyo waxyaabo qaar ah u baahnay, laakiin muhiimada orderkan aan baxsanay waxay ahayd ukunta. Waxyaabo kale waxaa isdha maadaama aaba supermarket wax ka dirsanayso, waxyaabaha aa ugu baahantaana ka dirso. So maasha Allah tabaaraka Allah, dee waxaa ku dhaa mootadeeda alaabteeda way ii keentay. Adiga waxaa ku dhaa 2 saaca soo kacay, 2 saac ii barne adeegeyga waa haysta, ma fahanteen? So muhiimadaha waxay ahayd Colgateka iyo maxaa la dhahaa ukunta. Dee qumbo iyo caana macaan waa iskaga baahnaya, ma garateen? Maasha Allah tabaaraka Allah. So waxaa waaye meeshaan adeegna igu tutusinooyaa. Dee markii laga soo baxay kadibna waxaa waaye meeshaana ukun yaro specialiin ah dhardhac ah ilmaha abahooda ugu soo samey rabaa intii waxaa ku dhaha shaqadii la aadin, because maanta waxaa waa badadka, bismillahi raxmaan raxiim, waa badaayo quraacda faateen. So meeshaan ukun hal xab waxaan arkay hadaa markaan furfurayo iga jabta, ukuntii aa soo baxsaday. Meeshaan waxaan ku dhahay saliid yar waxaan ku dhahay dhararac kusoo siisanaa daawadeeda. Ukun yaro isbashaliina soo dubaa. Dee ciyaalkan way ii jijiifaano, adiga 4-tii saac ama lee soo kacayaan. Markay soo kikici rabaan le anna waxaan ku dhahay yaa dhadharac ukuntooda u dubaa.
Ma fahanteen? Meeshaas waxaa waaye kabsar iyo toona soo bixiyay, fridge qaybta kore ay ku jireen, soo dhalaadis u baahan yihiin, fahanteen? Mar hore inaa soo bixiya ma soo bixinayso, anna maba iska waalino, dabka la soo agsaaro, wareer dhan ma jirabo. Kadib saliida daawada kusoo shubto. Waxaa kula maanta basasha xataa gacanta lagu jarjaro, dee waqti maba lahaayo. Waxaa waaye orod waa shaqadeena. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaa ku dhahay alxamdulilah, inkastoo hurdadii ku daahay, laakiin waxaa ku dhahay waxayga dhan waa isku dabarita, ma fahanteen? Waxaa waaye hooyo adag le iga dheh xaleeraa dhaqdhaq iyo baqbaq ku dhafree, maxaa iga raacay habeen dambe ma isku dhafraa? Laa ilaaha ila Allah. Maskaxda waa iwaalo hoosaanidha, waa iwaalo hoosa. Wallahi hadalkaan iisoo duubayo oo xiskayga dhac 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 oy dhooyaa tabartee maba ahbee, maxaa igeeyay? Bismillahi raxmaan raxiim. Yaa afkale soo xalay ii kala furnaa, tabartina hurdaa ii heesa, live-ka waa fiirsana, hurdaa ii heesa, indhihi ay kala tagaa waa soo celinaa, waa kala tagaa waa soo celinaa. Bal ajir maa liiga sii haa waay. Subxaan Allah, abaabo adduunya waxa waaye yaabkeeda iska leedahay. Dee barbarooni yaraan kusoo jarjartay. Aniga waxaan jeclahay mise aabaheen ukunta wuxuu jecelyahay dee inay wixiisa loo shishiilo, loo carcarfiyo, ma fahanteen? Laakiin ani ahaanteeda Salwo Carab, aniga ukunta dadkaas ay u cunaan, dee aniga saa u cuna isma laha walaalayaal. Aniga waxaan cunaa ukun ceeriin ah, ma garateen? Basashii waxaan ku dhahay barbaroonigii iyo toonaan kusoo darsada umaleynaya, kisyar kabsar caleen oo isku soo shiilay, ukun yaraan u dhiibay. Waxaan ku dhahay cusbeera dhararac ku siiyey. Aniga waxaan ku dhahay afaarahan ukunta waxaan jeclaa daawada sidaas in loogu soo rido oo la daboolo wax yar, inay yani wax yariis ay huurto, laakiin iyadoo bajaq bajaq ee maaragtay inaa cuno. Dee wallahi bilaatala ukun sharafteeda hadaarti sidaasaa loo cunaa, laakiin dad meeshaan dee waxay rabaan ukun la guduudiyo, Ilaahay xaalkeed ogaya oo khalashay. Ukun khalasha ma wax naga taraysa dee oo aa cuni karnaa, ilaahana lahe. Soo meeshaan waxaan ku dhaha waxaa kusoo qaatay tibsiga, gaxwadeeda soo saartay, dhadhadhac, saxankiiya usoo dhiibtay. War waxaa ku dhayaa war ma karno, dee waa shaqaysanoonaa, shaqada sharaf leh. Waxaa la afaarahan hadaad farta adayaa ku quseysaa, waxaas camal maxaa iga galay, ma fahmi kartiin walaalayaal, ma garateen? Meeshaas marka ukuntii waa kusoo guduudiyey. Dee kadib waxaan ku dhahay markaan quraacda dadkii aan siistay baaba hal yaanyinaan soo qaataa. Waxaan go-aansaday ciyaalkayga dee shakshuukay jecel yihiin inaan shakshuukada sameeyo. Kadibna waxaan ku dhaha waxyaabahan qabanayna waa bisla arkeenaa. Morning routinekeena waa iska simple ee shaqa badan ma jirto walaalayaal. Waxaan ku dhaha quraacdeena le dhadhadhac kala siisaneynaa. Kadibna waxaan ku dhahay afternoonkeena dee yaa routinekiisana hadduu Ilaahay raali ka noqdo yaa insha Allah waan ila soo wadaagaa. Dee yaanyada markaan kusoo daray kadib waan xasuusta bataawada basal inaan ku darin. Yaa abaa naagta dhafarta, waxaan ku dhaha naag maseersan camale wax u karihee u dhaqmee, shib iska dhah akhwaayaal. Yaa Ilaah xaalka og. Jubba usoo dhiibte. Kadib waxaan ku dhaha ficeyga camal yaanyadan usoo burburi rabaa oo isoo fiifiirinayso. Kadib dee waxaan dareemay yaanyada, maxaa la dhahaa, inay cadcadahay. Toona horta kusoo darsaday, dhadhadhadhadhac. Gabar abaa waxay dhahay silo abaa adeegi makaa dhamaana miya macaaney adeegi? Walaa horta weli waa ii yaalaa. Horta sida kabsar bishaan way ahaanay. Kabsar waxaa waa aniga bishaan soo gadaayo, bishii dambe la ilaaha noo ahaato, laakiin toona iga dhadhamaatay. Shiishida horta kusoo darsaday. Dee warka ani bismillahi raxmaan raxiim 100 mawduuc isku dhex furaa, waa bawaalana. Dee kabsar yar oo soo jarjartan kusoo dhex shubtay adeegii. Marka basal way ii taalaa, barbarooni, bardho, yani dhammaad waa way yaalaan, khajaar, ansalaato iyo dhanaan, laakiin waa loo baahan yahay dee inay adeeg la doonto. Insha Allah waa baxaa, waa doonaya, markaa doonaan waa nila soo wadaagaa. Kadib waxaa ku dhadhadhadhac ukuntii ayaan usoo dhiibtay. Afaarahan waxaan ku dhaa bismillaah iyo goosaan yaa cun, maxaa ka macaan cid meeshaana aniga waa idhibeen, waa idhibeen. Ciyaalkii xataa ma jeclaan ku dhaho ukun oo bajaq bajaq ee aan ukun saan ee la isoo hordhiga waa is cunaa, laakiin iyeelaayhe meeshaan waxaa la nin kastaba jooyskiisa. Ani dee waxaan dhahaa faariga bajaq bajaq hadhowdaan sameysana, ma garateen? So meeshaana marka ciyaalkeyga ugu soo jijibiyey. Waxaa waa video hadda halaha nala soo gaartay, aad iyo aad kaaga mahad celinaa la joogaaga qurux badan. Please waxaa waa hadaa subscribe noo saarin, noo saar, noona sii share garay. Waxaa ku dha xoogaan ii jeclahay, maasha Allah tabaaraka. Dee ukunteena shakshuukadana sidaas kusoo baxday. Yaa mac asalaama, waa inuu routine kale.